Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed mar kastoo aad joogtaan. Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada tartan cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranka ay u qabanayso degmooyinka dalka. Tartanka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Hadduu Alla idmana, caawa waxaa ku tartami doonaa tartamayaasha degmooyinka kale ah Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaa ila daadahin doonaa Cabdinaasir Daahir Sabriye, iyo jilistayaashu Cabdulla Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cabdikariin Gorod Abahaa. Filmqaadayaashu waa Nasteexo Cabdijaliil, Cabdulaahi Calas iyo Daadir Haruun. Xagga website-ka Maxamed Cali Xasan Waytka ayaa noo jooga. Farsamada raadiyaha Maxamed Cabdiweli Maxamed Jaamac iyo Fahad Cabdigeel. Isku xirka degmooyinka iyo guddigu alaaba waa Injineer Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye. Farsamada telefishinka Maxamed Cabdixakiim Bunka, Xayaad Cajab iyo Injineer Faad Muxudiin Khaliif. Waxaan kaloo mahad celinaynaa xubnaha guddiga oo iyaguna goobta xaadirka ku harharo jooga, ugu horeeya guddoomiyaha guddiga. Aan hubiyo labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Buurhakaba.
Halo, telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin Buurhakaba. Degmada kale, halow Buulo Burde. Halow Buulo Burde. Hagaag, waxaan rajeynayaa Buulo Burde in qadka dib ay ugu soo celin doonaan xubnaha guddiga. Aan ku laabto Buurhakaba. Buurhakaba, mana maqlaysaan? Halo Buurhakaba.
Halo raadiyo.
Waayahay Buurhakaba, soo dhawaada, kusoo dhawaada tartan cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo sanadkii ugu horreeya aad ka qayb gelaysaan, islamarkaana caawa aad tartan kala hor imaanaysaan Buulo Burde. Bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina tartanka caawa. Buurhakaba, halow.
Halo, ya waan ku faraxsanahay inaan markii ugu horeysay aan ka qayb galno tartanka telefishinka qaranka iyo raadiyaha. Waa fursad muhiim ah, annana waxaan ku rajaynayaa in guul naga siiyo Ilaahay qadaro.
Waa mahadsantihiin. Waxaan dib u hubinayaa in qadka mar kale lagu soo celiyey Buulo Burde iyo in kale iyo inay ku hoolan yihiin orodanadan. Waaya Cabdulle Abhaa.
Haa, anaka.
Horta labada habeen waa idin gooy.
Haa, anakana waa ku xiisniniyo meel aa ka baxdaan wayne.
Waa noo goysanaya,
Khandalkas joogaa lulaa yaab. Khandalka Kaaraan maxaa ka jira?
Khandalka Kaaraan?
Agaasimaa see waaye.
Ma gaarin weli.
Haa, inta leemiya.
Eeriyada ma ka dheereen.
Ya.
Aagalan ku jira.
Haa.
Laakiin shaqo kale idin hayoon. Cabdullaahi, caawa hala kala baxo.
Iskuma jirno. Mar horaan kala jiidanta.
Haye, inteed u kala go'day?
Kalana sikanna, kalana fogaana, isuna imaamayno. Aniga iyo abbahaa kala tagna.
Bay iyo Hiiraan.
Bay iyo Hiiraan, anigu xagga Hiiraanaad igu ogta. Buulahay Buule Burta. Adigana xay tahay?
Abahaa.
Meeshii hirti.
Sida
Ani waxaa la dhahaa laakiin isdubiqsiq seekh biqtiqlo saliid macsaro oo laga wado.
Saliid
Miya maysedi mama tiri ismoq fosh.
Sug, sug. Sug sug, saliid macsarada waa gartaa. Mooq moosh mooq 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 mooq, xaad ka wadaa?
Waxa waaye af, waxa waaye no.
Afkaay yaa ku hadla?
Ya Mozambique.
Mukulaalaha maa ku warrama?
Mozambique.
Hataa mukulaaluhu waa ka xishoodan waxaan ad ku warramta.
Mozambique laga hadlaa.
Aniga meesha kalaan joogaa.
Cabdullaahi Kulmiye ku maqlo Mozambique markaa afareed gashay. Horta marka Cabdullaahi Axmed Kulmiye.
Ha, Cabdullahi Axmed Kulmiye mise Cabdullahi Kulmiye Cadow?
Cabdullahi Axmed Kulmiye.
Cabdullahi Axmed Kulmiye, ha, Mozambique laakiin waxaa dhex dhuuqsi zaa'id mar xataa waa ku xiraha haddii wax kala aswa.
Waayahay Cabdulle, Buulo Burde, abahaa Buurhakaba. Waa hagaag, aan dib ugu laabto Buulo Burde qadka soo galaan. Halo Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay Buulo Burde, soo dhawaada. Diyaargarowgiina iyo dareenkiina inaad caawa Buurhakaba tartanka kala hor imaanaysaan, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horeysay ee tartanka Ramadaan aad kasoo qayb gashaan.
Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan ay usugnaatay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Buula Burte ee caawa xaadirka ah, inta qadka xaadirka ku ah iyo inta goobta xaadir ku ahba. Marka xigta diyaar garowgeyna aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Buula Burte, Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Durow, oo runtii nagu dhiirigeliyay tartanka inaan ka qayb noqono. Aad iyo aad ayaan diyaar ugu nahay, waana mahadsantihi TV-ga qaranka.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo diyaarinta su-aalaha gacan weyn ka geystay, iyagoo si tabarucaada ama si tabarucaada nagula shaqeynaya.
Aan weydiisto Cabdilnaasir Daahir Sabriye inuu labada degmo ee tartamaya caawa nambarada cidda su-aasha aan ku bilaabeena noo qabto.
Waxay umahadsan tahay Cabdifataax Daharjeeta. Caawa waxaa tartami doona Buurhakaba iyo Buulo Burde oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo gobolka Hiiraan. Lambarada waxay kala yihiin lambar 7 iyo lambar 6. Waxaan ku hormarayaa Buulo Burde. Halo Buulo Burde.
Qaranka.
Lambar 6 iyo lambar 7.
Lambar 7.
Lambar 6 ayaa ah lambarka su-aalaha lagu bilaabi doono oo noo saxan, waxaana su-aalaha caawa bilaabi doonaa degmada Buurhakaba.
Buurhakaba diyaaratiin soo ma? Halow Buurhakaba.
Ha.
Waa mahadsantihiin. Buurhakaba ayaa su-aasha ugu horeysa iska leh. Buurhakaba, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Aan ku celiya mar labaad. Buurhakaba, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Markii saddexaad ee ugu dambaysa, Buurhakaba, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Waa rajana inaad garateen. Hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan Buurhakaba.
Waxbartaan.
Halow Buurhakaba. Buurhakaba, halow.
Ha, halo TV qaranka.
Buurhakaba, jawaabta.
Haddii su-aal jawaabteed ka daynino degmada Buurhakaba tartamoon mayba isaa Sacad bin Abi Waqaas.
Jawaabta Buurhakaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday Buurhakaba soo hareer martay, halow Buulo Burde.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Jawaabta haddii aan isku dayno annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte waa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax.
Jawaabta ay bixiyeen Buulo Burde ee ka faa'iidaysiga inaan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde jawaabta ay bixiyeen iyaguna waa qalad.
Hadday labadababa garan waayeen, jawaabta waan idiin sheegi doonaa, laakiinse waxaa xusid mudan in dadka ku nool Buulo Burde ay naga dhegeysan karaan Radio Muqdisho Buulo Burde 90-ka megahertz, insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aashii ka faa'iidaysiga ee horteelay jawaabta ka bixiyeen waa sax.
Waayahay, waxaa Cabdinaasir aan dib u xusuusino jawaabta. Waxaa su-aasha waxaa lahayd Buur Hakaba oo la weydiiyey, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidankii ugu horreeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Buur Hakaba maysan ka jawaabin. Waxaan ka faa'iidaysaan hor inay Buulo Burde jawaabtay bixiyeen waxaan ku sheegnay qalad, laakiin markaan dib isugu laaban waxaa soo baxday in jawaabta Buulo Burde ay bixiyeen ee ka faa'iidaysiga ay tahay sax, oo jawaabtu saxaabigaasi uu ahaa Abu Cubayda.
Hahado Buula Burte lama dhibcoodoo sharfanoo shuutaysanood sheegteenoo shanqarta ka baxda laba ogaay ringeley jindin jindin. Waxaan idiin dhigay hug ay ku soo tiri degmada Buulo Burte dhex bartankeeda mahaasay taallahay gondho ka siisdha Buula Burte lama dhibcood.
Waayahay, su-aasha waxaa iska le Buulo Burde. Waa su-aasha koowaad ee dhankooda. Waa su-aasha labaad ee su-aalaha guuda tartanka. Buulo Burde kumuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee amray aadaanka labaad ee maalinta Jimcaha? Aan ku celiya mar labaad: Buulo Burde kumuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee amray aadaanka labaad ee maalinta Jimcaha? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buulo Burde kumuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee amray aadaanka labaad ee maalinta Jimcaha? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Buulo Burde.
Waxbarta.
Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa culeyska loo baahan yahay wuxuu noqon doonaa 16 gram.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buurhakaba.
Halo, TV qaranka Soomaaliya.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillah, unoo ini tartamayaasha degmada Buurhakaba haddii jawaabta isku dayn may banagdaase 24.8 gram.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Buurhakaba iyana aan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha Buurhakaba ee gobolka Baay jawaabta ay bixiyeen iguna waa qalad.
Hadday labaduba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa su-aashan soo hareermatay Buulo Burde iyo Buurhakaba labadaba waxay noqon doontaa waa 4.4 gram. Haddaa mar kale ku celiyo, waa 4.4 gram.
Waa hagaag. Min afar su-aal oo wadartooda sideed tahay aan laba degmo weydiinay. Dhextaal aan dheeran ayaan qaadan doonaa ama aan badnayn, laakiin waxaa xusid mudan oo aan rabaa labada degmo ee tartamaya iyo dhegeystayaasha daawada in la ogaadaan. Waxaa jirtay su-aasha koowaad ee barnaamijka oo la weydiiyey Buulo Burde, ahaydna su-aal diini ah una dhacaysay.
Buurhakaba la weydiiyey.
Waa Buurhakaba la weydiiyey. Waxay u dhacaysay: sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal uu u diro kadib markii uu talada la wareegay. Dabcan jawaabta Buurhakaba su-aasha la weydiiyey ma aanay ka jawaabin. Buulo Burde si ka faa'iidaysiga loogu weydiiyey waxa ay sheegeen magac, guddigu waa uu ka qalday. Haddana markii laisku laabtay oo dib laysula eegay, waxaa la siiyey labada dhibcood Buulo Burde oo ka faa'iidaysi ahaan loo siiyey. Laakiin markii culummada barnaamijku uu leeyahay iyo guddiga tartanka isku laabteen, waxaa soo baxday in labadaas dhibcood laga celiyo Buulo Burde oo jawaabta iyaga marka hore loo saxay aysan saxayan, sababtoo ah waxa ay sheegeen Buulo Burde in saxaabigaasi uu ahaa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, laakiin ma ahayn oo saxaabigaasi wuxuu ahaa Abu Cubayda Mascuud Athaqafi.
Abu Cubayda bin Jaraax.
Sababta aan marka hore u siinay labada dhibcood Buulo Burde waxay ahayd maadaama ay sheegeen magaca Abu Cubayda, annagana aan dhihin sheeg magaca saxaabiga oo saddexan, sidaas daraaddeed baa labada dhibcood lagu siiyey. Laakiin waxaa la go'aamiyey haddii ay Abu Cubayde keliya ku koobi lahaayeen dhibcaha waa ay lahaan lahaayeen, maadaama ay Abu Cubayda Caamir bin Jaraax dhaheen, saxaabi kalena uu noqonayo. Saxaabiga aan rabnan waa Abu Cubayda Mascuud Athaqafi. Waxaa guddiga uu go'aamiyey labadaas dhibcood ee ka faa'iidaysa ahaanta Buulo Burde marka hore loo siiyey in laga soo celiyo. Sidaasna la socda. Dhextaal yar oo aan badnayn ayaan qaadan doonaa insha Allah. Barnaamij halkiisa ee nooga sii socon doonaa.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Gobol isugu faaniyo. Gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag, dhextaalkii ayaan ku jirnay. Aan dib u hubiyo labada degme niqadka ku jiraan. Halow Buurhakaba.
Halo radio.
Waa mahadsantihiin. Degmada kale, halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iska leh Buurhakaba. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Buurhakaba, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: lix calan baa saddex tahay casaan isku mid ah, labana tahay caddaan iyo madow, waa caddaan iyo hal madow. Haddaba raadi inta qaab kala duwan ee loo safi karo calamadani. Aan ku celiyo mar labaad su-aasha Buurhakaba: lix calan baa saddex tahay casaan ama gaduud isku mid ah, labana tahay caddaan iyo hal madow. Haddaba raadi inta qaab kala duwan ee loo safi karo calamadan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buurhakaba, lix calan baa saddex tahay casaan ama gaduud isku mid ah, labana tahay caddaan iyo hal madow. Haddaba raadi inta qaab kala duwan ee loo safi karo calaamadani. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu allayd maad ka jawaabi doontaan, Buurhakaba.
Waxbartaan.
Halow Buurhakaba. Buurhakaba, halow.
Su-aalo jawaabtay maybe taan shaqeeyaan waliba waa 40, haan shaqeeyaan 35.
Jawaabta Buurhakaba saxiix qaladaan guddiga u gudbiyo.
Oo tartamayaasha degmada Buurhakaba jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay. Halow Bulo Burde.
Hallow, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Bulo Burde, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buuloburte, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqon doontaa kuwa sameeya waxaa la yihahdaa adenine, thymine, cytosine, guanine, uracil iyo thymine ma sameeyaan.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Bulo Burde aan guddiga ku celiyo.
Buulo Burde jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen iyaguna waa qalad.
Hadday labadaba garan waayaan, jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guud.
Wahagaag, su-aashan la weydiiyey Buurhakaba soo haray martay, isla markaana Buulo Burde ka faa'iidaysan waayeen. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa wadarta guud waa 64. Magacyaduna waxaan magacyada kuwa aan shaqaynaynina waa TGA, TAG iyo TAA. Haddaan mar kale ku celiyo, wadarta guud waa 64, magacyada kuwa aan sameynina waa TGA, TAG iyo TAA.
Waan rajeynaya meel lagu wada qortay. Su-aasha waa su-aasha toddobaad ee Bulo Burde, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Bulo Burde, borotiinada diyaarintooda waxay ka soo bilaabataa mRNA, iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga oo qaabdhismeedka mRNA. Natiijada ka dhalanaysa israacraacinta borotiinada saldhigga waa qaabdhismeedka mRNA waxay isugu jiraan kuwa borotiinka sameynaya iyo kuwa aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa tirada iyo magacyada kuwa aanan shaqaynaynin. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Bulo Burde. Borotiinada diyaarintooda waxay ka soo bilaabataa mRNA, iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka mRNA. Natiijada ka dhalanaysa israacraacinta borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka mRNA waxay isugu jiraan kuwa borotiinka sameynaya iyo kuwa aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa tirada iyo magacyada kuwa aanan shaqaynaynin. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Bulo Burde, borotiinada diyaarintooda waxay kasoo bilaabataa mRNA, iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga oo qaabdhismeedka mRNA. Natiijada ka dhalanaysa israacraacinta borotiinada saldhigga oo qaabdhismeedka mRNA waxay iskugu jiraan kuwa borotiinka sameynaya iyo kuwa aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa tirada iyo magacyada kuwa aanan shaqaynaynin. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu aleed maad ka jawaabi doontaan Bulo Burde.
Waxbarta.